Asxaabta, waa idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doonaa, ciyaarihii dhacay, waxyaabihii laga bartay. Man City oo yes dhahaysa, maxaa yeelay Kylian Mbappe ayaa dhaawac soo gaaray. Maxaa ka cusub ninka kaabaanu soo qaadan doonaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Robert Lewandowski intuu iska soo kacay ayuu haddana maantana waayay blow wala Real Madrid. Ninkii Timo Werner ahaa waa shuushku iska qaaday ka hor ciyaarta Champions League oo Chelsea cimaamadeedan garabka lagu haysan karin iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Raadu subscribe noo sar, asxaab channel ku cusub halku ugu jira, share tilaagtoon isku diri karaan saacad kale ciyaar u jecel wal barnaamijkana u gaara. Runtii waa kaayo ciyaarihii soo dhamaadeen, hal mar isoo duubaynaa iyo qac ka siin doonaa. Runtii Ingiriiska waa kaa sanadkan aad baa loo yaaban yahay. Chelsea gool bay ku adkaatay runtii oo Timo Werner ayaa dhaliya goolka oo ilmihii West Ham ahaa waa la garaacay. Marka blow waxay taas ka dhigan tahay still Chelsea booska afraad bay joogaan, laakiin waxaad og tahay booska saddexaad ilaa iyo booska sideedaad runtii aad iyo aad baa laysku haya ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Marka Werner ayaa meel ka soo baxay runtii, inuu Timo shuushka iska qaado aad bay u fiican tahay. Werner madax degsaday goolkaas, Werner ku madax degsaday oo baryahan gool la-aan iska haystay kulamada qaar. Waa ninka 35 ciyaar ku dhawaad laba gool bis dhaliya weeyaan. 35-tii ciyaar ugu dambeeyey oo xulkiisi kooxdiisu u ciyaaray waa ninka laba gool bis dhaliyay. Odag waa ka jabsaneed baryaha kan, laakiin shuushkii iska qaaday yaa wara wiilka gool le ka maqnayd ka war markuu maanta gool ku dhaliyay aad buu u mataqaana yacni dhoola cadayntii waa ka guurtay wiilkan uu leedahay. Chelsea inay maanta badis waxay ka dhigan tahay still Chelsea booskeeda afarta sare bay weli u dagaalayaan. Haddaba blue inay adkaatay waxay ka dhigan tahay booskooda afarta sare bay weli u dagaalayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Weli booska afarta sare bay ka mid yihiin, laakiin ogow saddexaad ilaa iyo sideedaad farqi weyn uma dhexeeyo. Tusaale ahaan Leicester oo saddexaad ku jirta 8 dhibcood, waa 59 dhibcood ba Leicester haysataa. Chelsea 58 dhibcood oo afraad ku jirta, West Ham oo shanaad ku jirta 55 dhibcood, lixaad Liverpool ku jirta 54 dhibcood, Tottenham oo todobaad ku jirta 53 dhibcood, Everton sideedaad 52 dhibcood. Marka booska sideedaad iyo booska saddexaad aad baa laisugu feelan yahay. Ciyaaraha inta ka dhigay Premier League sanadkan weli balaayo dhici karto waa laga yaabaa. Marka Chelsea waxaan leeyahay cimaamadeeda lama haysan karo runtii. Waa kaayo Timo Werner ayaa dhaliya goolkiisi ugu horeeyey tan iyo 15-kii February ayuu dhalay runtii oo waa gool wadow ku madax degsaday runtii. Midda kale waxa uu ninka kan xilli ciyaareedkan uu Chelsea siiyey 20 gool, 44 kulan buu kooxda u ciyaaray, 11 gool buu dhaliya kooxda, welibana sagaal gool buu kooxda u caawiyey xilli ciyaareedka kan. Marka Chelsea wuxuu siiyey 20 gool ayuu ninkanu siiyey runtii oo waa ciyaaryahanka keliya xilli ciyaareedka Chelsea ka tirsan ee 20 gool gaari weeyaan. Odag waa la iska caynaya mooyaane, odag cumadiisa lama haysan karo. Waa ninka Chelsea xilli ciyaareedkan 20 gool gaari weeyaan kulug lahaanshiisa goolasha intuu dhaliyo intuu caawiyey. Waa nin khatar badan runtii. Marka odaga caynaya laga baday mooyaane, still isagoo galab galaba oo xilli ciyaareedka ugu fiican u haysan, still waa kan Chelsea ugu fiican. Timo waa nin khatar badan runtii. Ya midda kale ogow, saddexdan waxay ku cadaynaysaa waxyaabadan ku sheegi doono. Ninka ugu khatarta badan Chelsea haysta waa Timo Werner, waana inay iska jiraan Real Madrid ninka kan runtii. Ya ninka kan runtii maanta waa shuush iska qaaday, shuush iska qaaday runtii oo wuxuu diyaar u yahay habeenka Champions League inuu waxdareeyo. Ya inkastoo baryahan weeryahan dabaaloobay, weeryahan dabaal buu u muuqanayaa baryahan, isagoo dhanba waa ma la hayo, goolashiisa lama hayo. Noocyada ceenka weeryahan dabaal baa la yidhahdayo, dadka aan goolka laga filayn weeyaan. Kolley laakiin maanta uu cimaamaday. Haddaba saddexdan waxay ku cadaynaysaa ninku inuu yahay ninka Chelsea ugu fiican. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan. Waa ma jiro xilli ciyaareedkan ciyaaryahan Premier League kaga gool badan ninkan Chelsea, ma jiro. Waa ninka Chelsea xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan dhanka Premier League weeyaan ninka kan. Sidoo kale ma jiro ciyaaryahan ninkan sanadkan kaga caawin badan Premier League. Waa ninka ugu caawinta badan kooxda Chelsea waa isaga. Sidoo kale waa ninka ku guuleystay penalty ugu badan kooxda Chelsea, waa ninka penalty ugu badan kooxda u keenay weeyaan. Taas waxay ku cadaynaysaa ninkan Timo wax xilli ciyaareedka ugu horreeyay ha loo sabro, ciday gacalka iska boobina, ninku waa wacdaynaya weli. Weliba Thomas Tuchel kan tababar waa dhaafay. Waa tababarii ugu horeeyay Chelsea taariikhda soo maray ee unbeaten ah 10-kiis ciyaar ugu horeeyay banaanka kusoo ciyaaray kulamada banaanka, 10-kiis ciyaar ugu horeeyay still ma laga badin. Waa khatar badan yahay ninka runtii oo nin caadiya maaha ninka runtii. Thomas record after record buu sameynaya. Weliba kulamadaas 10-ka ciyaarood unbeaten banaan ku yahay, 14 gool bay Chelsea soo dhalisay, 14 gool bay Blue dhalisay, weliba saddex gool bay mataqaana laga dhaliya keliya. Toddoba ciyaarna shabaqooda ay ilaashteen runtii. Chelsea goolkooda waana loo dhawaan karin. Waa sababta Real Madrid loogu digi leeyahay Chelsea goolkeedu ku ororod ma ahan. Meeshaas Mendy baa jooga iyo difaacyadii Chelsea aan la dhaafi karin Tuchel uu sameeyey. Midda kale, anuu mar baan caawa markaan soo qoray qoraalka sheekada Chelsea ku aaday inay badinayso, markaan arkay oo aan social media ku qoray, waxaan isweydiiyey: nin horta Chelsea maalin kasta afarta sare ma weysamiya? Ciyaar kasta waxaan is horta Chelsea intay joogtaa? Afartay ku jirtaa. Toddobaad walba oon wax soo qoray waxaan arkaa Chelsea iyadoo afar joogto bis baan arkayaa, iyagoo Cali Waraabay joogo anu Chelsea ma arkin inta Thomas Tuchel joogo. Still warkaas hadda uu soo baxay. U fiirso, Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa maalinta Premier League marka la ciyaaro Chelsea boos ku dhamaysta. U fiirsiyaa, Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa booska afraad Premier League ama meel ka sareysa markii shanaad intuu Tuchel joogo. 14 kulan Chelsea Premier League ciyaartay intuu Tuchel tababarahu yahay kooxdan, Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa booska afaraad ama meel ka sareysa, ama ka xageysa, ama afartay ku dhamaysanaysaa ama meel kasii xageyso, saddexaad meelaha bay ku dhamaysanayaan.
14-kii kulan ninkan uu Premier League tababaraha kooxdu yahay, waa markii shanaad marka Chelsea lagu arkay inay joogaan booska afraad wixii kasii xageeya ka sareeya inay joogaan baa la arkaya. Waa in ka fiican marka intuu Frank Lampard kooxdan joogay. Lampard kooxdan joogay 19 ciyaar uu Chelsea tababar u ahaa, yacni intuunu yacni la ciirin. Runtii Lampard kooxdiisa afar jeer bis bay mataqaanaa booska afaraad iyo meel ka xageeya heleen, laakiin Tuchel isagoo 14 ciyaar keliya kooxda maamulaya ayuu durba Chelsea waxay ku jirtaa maalin kasta booska afraad iyo meel kasii fiican, booska afraad iyo meel kasii fiican. Waa wax khatar badan runtiiyo. Tababaraha Lampard ee kooxdu hayay ninkaanaba ka khatar badanba. Markii shanaad bay Chelsea joogtaa caawa ama ay ku hooyanaysaa booska afraad ama meel ka xageysa, laakiin waqtigii Lampard isagoo 19 ciyaar kooxda hogaaminayay Chelsea midaas maanu samayn, afar jeer bis ba midaas samaysay keliya. Marka waa nin aada u khatar badan ninka ka runtii, waliba inuu 10 ciyaarood shabaqiisa ilaashto 14-kiis ciyaar ugu horey Premier League. Thomas Tuchel wuxuu bareejiyey rikoorkii Luis Felipe Scolari, kaasoo isna mataqaana sidaan sameeyey 2008-dii. 14-kii ciyaar Premier League ugu horreeyay u ciyaaray 10 kulan shabaqiisa ilaashtay. Ka war, waxaas wax macquul miya? 14 kulan Premier League ciyaar ku lahaa, 10 ciyaarana shabaqiga ilaashtay. Ninkaan see sanadkan see la yeelayaa? War ninkaan sidee maari loogu heli doona xagaga dambe? War ninkan hadda Zouma iyo Christensen iyo maxaa la yidhahday Rudiger saan ugu yeelayo ee xagaga dambe hadduu ninkaan soo adkay, maxaa laga qaban karaya? Marka waa waxaan macquul ahayn. 14 kulan Premier League aan Chelsea tababar u ahay, 10 kulanna shabaqayga baan ilaashtay. Tuchel anigu waa ugu talagalay difaaca kooxda Chelsea waa shubkan aad arka idin muuqda oo aan la dhaafi karin weeyaan runtii. Ya waa wax macquul ahayn. 14 kulan 10 kulan baa shabaqayga ilaashtay oo Premier League, oo waxaan macquul ahayn inay Chelsea difaac adag. Waxaa ku dareemaysaa Lingard iyo kuwii la jiray maanta, hal ciyaaryahan oo difaaca Chelsea u ciyaaray ma jirin maanta oo ciyaaryahan West Ham la jira u gambiye ma jirin. Hal ciyaaryahan oo Chelsea difaacooda u ciyaara oo hal mar gabis hataa lagu dhaaf maanu jirin. Ama Lingardino dhahdaan ama Lingard dhahdaan, cidna difaaceeda Chelsea way dhaaf weysay maanta. Cimaamad aan la haysan karin weeyaan blow. Tani markuu ninkan Tuchel kooxda yimaadana, Chelsea booska afraad Premier League bay joogaan, semifinalka Champions League waa la joogaa, FA Cup-kana final baa laga joogaa. Cimaamad aan la haysan karin. Reer Chelsea anigu waa idin aaminsanahay. Baryahan madaxa waxaan ka dareemay inaad warka aad soo wadin wigiya waa weeyahay, wiga iyo weyn baa la leeyahay. Anigu dadka Soomaalida idin badan way ka shakinayaan, laakiin anigu waa idin aaminsanahay. Anigu dadka saan u ciyaar baan aqaana, dadkan saan loo yeeyasayo oo saan war waxaan yeysid maba ahan bay war dadka awood banaanka tal weeyaan. Soomaalida iyaga cumar tuurin mooyaane, Soomaalidan iyaga caag bi iska wato oo saddex yaal bi iska wato iska doodaa mooyaane, cimaamad aan la haysan karin waa reer Chelsea. Nimankan hadday xaafadda idin joogo, hadday bootayaanna booyad biyo u dalbada. Hab la yidhahda xaafadday gubanaysa la yidhahdaan. Markuu yimaado waxaad yidhahdaa xaafad ma gubanayse, inta noo dhig baad leedahay booyadda, inta noo dhig, habeen dambe naga soo doonta ama habeen dambe idiin soo celinayna booyadda. Niman Soomaaliyeed oo Chelsea oo been ka sheegayo yacni ama cimaamadeedan tuurayn baan isaga celinaynaa. Booyada meesha dhigo, cable murun le, cable haddana murun le, cable murun le. Waa waxaan haysan karin cimad weeyaan runtii. Kuwa kan inaba caadi ma. Marka anu Chelsea waan ka shakisanahay, aad baan ugu shakisanahay. Marka waa kablow. Haddaan horyaalada kale Yurub aadno, Man City iyo Champions League todobaadkan meesha lagu hayaa. Haddaba Kylian Mbappe ayaa dhaawacmay. Markaad maqasho De Bruyne ayaa Man City usoo laabtay, Kylian Mbappena waa dhaawacmay, u faham waa shuqulkii. Marka aad aragtid saacadan oo kale marka lagu dhaawacayo, meel baa lagu wadaa, meel baa lagu maraya. Dad aragtid saacadan oo kale in dhaawac lagu soo gelin, dad aragtid mataqaanaa kooxdaas waa la wereeri waa micnaha. Ya Bayern Munich waad aragtay Lewandowski markii laga taabtay, waa tan ri kuwan waa meel loo wadaa, meel baa loo waday. Haddaba Kylian Mbappe ayaa ciyaartii PSG maanta ay la ciyaaraysa kooxda Metz dhaawac looga saaray daqiiqadii 87aad ciyaarta. Still Man City bay la ciyaarayaan, ogow toddobaadka kan. Laakiin tababaraha Pochettino wuxuu leeyahay ma aaminsana dhaawaca ninka kan inuu dhaawac daran yahay, waxaanu filayay ninkan uu ciyaari kara ciyaarta, balse wixii soo waxaan arki doonaa. Tababar wuxuu leeyahay dhaawaciisa inuu daran yahay malayn uu leeyahay, balse nin hadduu dhaawacmo shaki waa iska jiraa micnaha. Mar reer Man City waxa weeyaan waxay leeyihin dhaawacan ha soo laaban, balaayo orod badana, Ilaahay meeshaada ha joog bay leeyihin. Xabad xabad ko Soomaaliya soo buda Man City tataa wuxuu leeyahay maya, muxuu maqnaana, ha ciyaar, ha duuran, ha ciyaaro. War dad badana wax isku baabaya, balaayo ha dalbanin, ha iska maqnaada ninkaa miyo sasaan kuu sheegaya aniga. Soomaalida qaar markay tirahdo mataqaan u dhahdid iska maqnaaw Mbappe, Man City waxay yidhahdeen markaad tirahdo waar Mbappe maqnaaw, ha ciyaarin, balaayo kugu dhacday, ha soo laaban, orod kii orodka badnaayo hadday tirahdo, ya qaarkood xarifeyna war asduu ciyaara xataa anagu wax kalaa naadle, balaayo lama dalbado, ha kaa jiifa ninkaas xima ayaa yidhahdaa, balaayo orod badan weeyaane. Marka ninkaa dhaawac soo gaar laga tababaru ma malayn dhaawac si mid daran yahay. 25 gool ayuuna xilli ciyaareedka kan ninka kanu marayaa. Waar ninkan nin khatar badan weeyaan. 25 gool waa markii labaad horyaalka Faransa ka dhalanayo ninka kan runtii. 25 gool xirfadiisa weeyaan runtii. Pochettino waa laga yaaban yahay. Tani markuu PSG tagay muxuu sameynaya mataqaanaa? Record after record after record. PSG ayuu ku celiyey hogaankii maanta Faransiiska, hogaanka bay dib ula wareegtay PSG. Sidoo kale PSG intuu joogay saddex kulan bay ku qaadatay koobkiis ugu horeeyey waayiis ciyaaraha xataa inuu gacanta ku dhigo. Ya PSG markuu maamulayay 3 maalin uu PSG tababar u ahaa ayuu koob gacanta hore ugu dhigayba. Sidoo kale ninkan wuxuu ku sameeyey PSG intuu joogay Barcelona ayuu Champions ka saaray, Bayern Munich Champions League haystay ayuu Champions League ka saaray. Waa tababarii ugu horeeyay Bayern Munich Champions League ku garaaca weeyaan tan iyo 2019-kii.
Waana tababaraha keliya Barca ku garaacay Camp Nou sanada 2021. Pochettino waa nin khatar badan runtii. Haddaba Paris Saint Germain ayaa hogaanka la wareegtay maanta kadib 3 gool iyo gool ay ku adkaatay runtii, laakiin Lille ayaa dib inuu hogaanka ugu soo laaban doonto haddii ay kooxda Lyon ay garaacaan maalinta beriya. Marka waa kaayo runtii, waa ka xaddaan irahde. Okay, Bayern Munchenna waa ka maanta runtii Bayern Munchen maradaa ka dhacday, waa laga badiyay runtii. Haddaba Bayern Munchen maanta 2 gool iyo gool baa looga badiyay. Bayern Munchen ayaa ku guuleysan lahayd maanta horyaalkeedii sagaalaad isku xiga Bundesliga, horyaalkoodii sagaalaad isku xiga Bundesliga ayay ku guuleysan lahayn. Ka war meesha cid kale ma joogto miya? Xoog bay ku haystaan, waa sida cajuusta oo kale. Cajuus sanadka waaba la helay runtii oo kuwan waxa la leeyahay macnaha nin walba iswaaloobayaa la dhihi jiray, waxaan wax waabayo ayaa leeyahay. Sagaal iyo sagaal horyaal xiriir bay maanta ku guuleysan lahayn hadday badiyaan, laakiin still Mainz baa ka adkaatay, 2 gool iyo gool baa looga adkaaday. Laakiin Lewandowski dhaawac uu kasoo laabtay, stillna maanta wuxuu dhaliyay goolkii 36aad xilli ciyaareedka Bundesliga ayuu dhaliyay. Afar gool ayuu u baahan yahay si uu gaaray Gerd Muller rikoorkiisii, kaasoo xilli ciyaareed ka dhaliyay horyaalka Bundesliga waa sanadii 1991-kii 72-dii ka dhaliyay 40 gool. Rikoorkaas ayuu gaari karayaa. Saddex ciyaar baa u harsan Lewandowski, waxaanu keliya u baahan yahay in uu dhaliyo ninka kan runtii goolal gaaraya. Afar gool buu u baahan yahay ninka runtii. 36 gool buu xilli ciyaareedka Bundesliga ka dhaliyay. Hadduu afar gool dhaliyo saddex ciyaar ay soo aadan, wuxuu bareejinayaa rikoorka 40 gool hadda kahor Bundesliga goolintiisa ku qaaday ninkii Gerd Muller ahaa. Waxaa u dhiman kulamo saddex soo, waxay saddexda soo aadan uu ninkan la ciyaari doono Borussia Mönchengladbach, Freiburg iyo Augsburg. Marka waa kaayo Roberto rikoorka uu soconaya. Weliba Jude Bellingham Abriil waxay u ahayd Abriil yaab bay u ahayd. Wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Bundesliga, wuxuu dhaliyay Champions League goolkii ugu horreeyay isaguna ka dhaliyay. Sidoo kale red cardkiisa ugu horreeyay waayis ciyaarana uu qaatay. Halabana laga yaaban yahay 25 gool horyaal ka dhalanaya markii ugu horreysay xirfadiisa, keliya 26 kulan bayna ku qaadatay. Cunuga waa nin khatar badan runtii. Haddaba waxaa kaa yaabinaya Messi, Ronaldo xilliyeedka marka isku daro 50 gool bay haystaan horyaalka. Haaland iyo marka xilliyeedka isku darana iyana 50 gool bay haystaan. Mustaqbalka 50 gool waayiha nimankii waaweynka iyo waqtiga kan baronigana 50 gool bay haystaan. Labadan marka laba odayaasha dhexdooda lahaa weeyaan. Mbappe 25 gool, Haaland 25 gool, Ronaldo 25 gool, Messi 25 gool. Runtii waa niman khatar badan kuwa kan runtii. Waxaan arkaya kooxda kubadda cagta Watford ayaa usoo dalacday ciyaaraha kubadda cagta Premier League kadib markay garaaceen kooxda Millwall. Watford is back. Waxaad ku xusuusan kartaa habeenkii Liverpool ay maradu ka rideen runtii oo ya oo reer Arsenal xataa u sacabtumeen. Reer Arsenal maxay dhaxalkooda u badbaaday? Halka dhaxal reer Arsenal haysta mataqaanaa? Annaga hadda ka hor aan beaten aan ku qaadno horyaalka Premier League. Markaad xogaa yar dhahday wuxuu kugu bootayna intaas nimankan baa dhaxalkooda badbaadiyey. Marka Watford is back bay noqotay runtii, iyo Ismaaciil Sarr iyo Troy Deeney iyo waa lasoo dhaweynaya. Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Villarreal. Waa runtii ciyaar aad u khatar badan. Ciyaarta ka hor Dembele iyo Neto ayaa tababar kooxda kusoo laabtay, welibana kooxda ciyaaraysa lagu daray baa lagu leeyahay runtii. Haddaba ciyaarta Barca Villarreal waa runtii ciyaar u miisan horyaalka. Villarreal ayaan wax guula ka gaarin Barcelona 27-dii ciyaar lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay Villarreal Barca ka adkaatay waxay ahayd 2007-dii bay ahayd. Still Barcelona Clasico waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay weeyaan horyaalkan Premier League, no, La Liga horyaalka runtii. Weliba labadan kooxood wuxuu ku fiican yahay mid kasta markuu gool ka dhaliyo ayuu badiyaa. Labadooda kii gool ku hormaro ayaa inta badan badin karaa. Villarreal waxay ku fiican tahay markay gool ka hor dhaliso, kuwana markay goolka hore dhaliyaan, laakiin midkood markii gool laga hormaro inta badan way wareeraan runtii. Waa kaayo Griezmann baana xilli ciyaareedkan ku jiray xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 16 gool, taasoo ka badan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay intuu kooxda Barca u dhaliyay runtii. Masunda oo wiil yar oo Chelsea u ciyaari jirayna wuxuu ku leeyahay: "Warya Thomas Tuchel, hadda waan fiicnaaday, fit baan u hayo." Kadib 15 bilood ninkan ciyaaraha ka maqnaa, dhaawac ugu maqnaa ama hayo badan loo diray, isagoo canug yar baan arki jiray caata ah. Masunda hadda nin xoog badan buu noqday runtii, 40 jir weyn still ka waran. Masunda tan iyo 2002-dii ayuu Stamford Bridge kooxda ka dhisan iska leedahay Chelsea uu la jiraa. Marka Masunda wuxuu leeyahay: "Macalin, diyaar baan ku ahay inaan kooxdaad u ciyaaro." Marka Masunda amaha lagu wereeriyay, cunugii yaraa ma baxaba, nin xoog badan buu noqday. Charlie Masunda isagoo yar baan arki jiray, hadda waa kaa nin weyn buu kusoo baxay. Wuxuu leeyahay: "Tuchel, booskayga ii diyaari, waan diyaar baan ahay." Amaha baa ninkan lagu dirdiri jiray. Waa kaayo ciyaari, waa naga intaa, nabadgelyo.